Jawiga dowladda hoose oo maanta sidii hore ka duwan, taasoo ay mooshin u qaadayaan guddoomiyaha hore ee maayarka Cabdiraxmaan Shidabile. Haddaba mooshinkani maanta wuxuu u diyaargaloobay sidii uga tuuri lahaa guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka. Haddaba iyada oo weli lagu jiro gudaha dowladda hoose, bal wixii ka soo bixi doona ama natiijadii ka soo bixi doonta oo aan imika hadda sugayno.
Waxay xaadirayaan xildhibaanada ku golaha fadhida ee deegaanka fadhiya xaadirayaan. Muumin Cumar waa aniga, waan joogaa. Si kale adoo gacan tag. Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Daahir
waan joogaa.
Aw Xasan Andaar Cabsiye Cabsiye
waan joogaa.
Yuusuf Ibraahim Qaalib
waan joogaa.
Cabdi Axmed Cawl
Gacanta
Maxamed Jaamac Hadi
wakaa.
Roble Xasan Wacays Maxamed Cabdi Gaafane Maxamed Xuseen Hormi Cabdiraxmaan Cabdirashiid Cali Cusmaan Cali Cilmi Maxamed Xaaji Maxamed Jimcaale Maxamed Aadan Kaahiye Maxamed Kaahiye Maxamed Muuse Qorgaab Cabdi Cabdilaahi Qayaab.
waan joogaa.
Waa 14 xildhibaan oo ka kooban golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaan isku cunay fadhi aan caadi ahayn oo aan lagu ayaa lagu soo wargeliyay warqaddaa ka socota hantidhowraha guud qaranka iyo xeeralyaha guud ee isla xiriiryaha gobolka ee codsiga ah ee laga codsanaya inaan qabano shir aan caadi ahayn, kaas oo aan kaga qaadayno xisaaniyadda kaga qaadayno maayirkii hore ee degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo lagu soo eedeeyey arrimo musuqmaasuq iyo wax tamarina. Markaa goluhu markii hawsha ay u fadhiisteen ay ka baadhaan degeen ee dood dheer iyo fanqeyn dheer ay ka yeesheen, waxay go'aamiyeen in laga qaado xisaaneedda maadaama lagu soo eedeeyey arrimo musuqmaasuq. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 iyo anigoo sidaas uga goorku saas buuxaa. Sidaasaa goluha uu kaga qaaday xisaaniyadii auna ku yahay qof shiciba oo shicib kamida maanta kamid yahay wixii dambi lagu soo lagu qaadi karaa. Cabdiraxmaan baan ku xigaya.
Ee markii aan aragnay warqadda uu guddoomiye ku-xigeenku gacanta ku hayo oo ka soo baxday hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan aragnay warqadda xeer ilaaliyaha ku-xigeenka koowaad ee gobolkan Awdal, ee goluhu markii uu arkay shuruucdaas oo ku saabsan maayirkii hore Cabdiraxmaan Shidabile ee qodobada uu galay uu ku eedaysan yahay, goluhu markii uu dheegtay oo akhriyey ee warqadaas hanti dhowrka ka soo baxday ee iyaduna ku lifaaqan, goluhu wuxuu isku raacay majority isagoo 14 xubnood, 13 xubnood halkan hortiina gacanta ka taagtay, inuu xasaanadii ka qaado guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Shidabile, ee dabadeedna xilkii aanu si ku meel gaada sida uu sheegayo qodobka 41aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka ee 23 inaan xilkii si ku meel gaada ugu wareejinay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Muumin Gadiid Cumar, taasoo uu goluhu iskaga soo noqon doono wixii u dhiman haddii aan la idmo muddo kooban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Horta dalka waxa lagu dhaqayaa waa sharci. Dalka waxa lagu dhaqayaa waa sharci. Waxayna kala hagayaa waa sharci. Waxaynu ku wada joognaa dhulka waa sharci. Haddii sharci shaqayn waayo, waa waxa jeega Xamar iyo dhulkeennii Soomaalida waxa rogay wey waa sharci la'aan. Meesha waxa loo yimid wax sharciya waad ogeydeen oo dadku u ogyahay. Dhowr baa ku jiray waayadanba.
Dowladda hoose hantidhowrkii isagoo weli baadhisii ku jira, waxaa lanoo keenay warqad soo qoray hantidhowraha guud oo u leeyahay waxaa maqan 380 milyan iyo wax ka badan oo muxuu ahaa weli oo ku maqan, ku eedaysan yahay guddoomiyuhu. Waa qaybtii koowaad buu leeyahay. Annagu markaa xisaabiyaalna ma yihin, xeelaalyaalna ma yihin, laakiin waxaan nahay xildhibaano dhowra sharciga dalka, sameeyana wixii sharciga kolba looga baahdo. Sidaa awgeed xadaanadii muxuu ahaa guddoomiyaha iyo sharaftii uu dalka u hayee lagu doortay, annagoo ka wakiila dadweynaha soo tuban halkan iyo kuwa kale maqsuuqa oo codkii adbaysiisan kaga qaadayna, waa ka qaadnay. Sharaftii iyo codkii dadku lahaa Cabdiraxmaan Shide waa ka qaadnay. Waxaananu annagu u raacnay oonu sharciga u cuskanay kaa lanoo soo gudbiyey ee hantida maqan ah. Hantidana dadkaa le, xeerkana dadkaa le. Isaguna wuxuu ku shaqaynaya maayirku ah xeer bay ahayd. Kolkuu jabiyana xeer la'aan wuxuu noqonayaa, muxuu ahaa dee maayir la'aan buu noqon ka baxay. Sidaa awgeed annagu waxaanu fulinay sharcigii dalka ayaan fulinay. Cid aan ku dhowraynaa ma jirto, cid aan meel kaga dhacaynaa ma jirto, cid aan ku dhowraynaa ma jirto, cid aan meel kaga dhacaynaa ma jirto. Wixii dalka u yaalay ee dadka hantidiisa ilaalinayaan ayaan raacnay. Intaa baan ku kooban yahay. Si loo sheegay, waxaa ku sugan loo sii ah guddoomiye ku-xigeenka ilaa intaanu ka dooranayno ciddii aan xilka u dhiiban, ama isaga Allah ka dhigo ama
Sida ay sheegeen xildhibaanadii ka horreeyey, waxaa xagga sare looga yimid amar ka socda xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, hanti dhowraha guud ee qaranka, amarkaasi oo ah in xasaanadda laga qaado guddoomiyihii golaha deegaanka Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, isagoo ku eedaysan hanti badan badan oo ma garanaysaa ay halkan ku qoran tahay, sida oo Cabdiraxmaanba ka dhawaajiyey. Sidaa darteed markaanu iskugu nimnay shiran caadi ahayn golaha deegaanka, falanqaynay, isla eegnay, dhinac walba ka eegnay, waxaan xasaanadii goluhu ka qaaday Cabdiraxmaan Shidabile, waxaanan si kumeel gaadha ugu sii dhiibnay Muumin Gadiid Cumar inta aan ka soo dooranayno, iyadoo aanaan taajinayn guddoomiye cusub oo golaha deegaanku yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa weeye horta saa xildhibaanadu sheegay meesha dhacday. Annagu sifihii sharciga ahaa ee sharcigu noo ogolaa waan marray, waan u yeedhnay barasaabkii gobolka, taliyaha qaybta, xeer ilaalinta, hantidaawr, inta waan u yeedhnay. Barasaabka halkaas noogu yimid oo uuna diiday inuu hawshaa inuu goobjoog ka ahaado uu diiday. Xoghayihii fulintu ee degmada dowladda hoose ahayd isaguna halkaa uu yimid, isaguna ka dhuuntay oo ka u diiday. Waxaan haynaa wax sharciya weeye. Annagu waxaan ummadda aan adeegnaa dooratay, sharciga inaan sidiisa u fulinaan xaaji waajib ahay. In nin jeclaysi iyo qabiil lagu dhuuntana meesha ma taalo. Waxa weeye sifihii sharciga aan marrayba ayaan hawsha ku fulinay, wayna dhammaatay. Shirka waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Cawaale Xadi, shabakadda wararka Subulaha News.